Halkan maanta isku nimi anagoo ah madaxda ururada tiifiyada madax bannaan ee Somaliland inaanu ka hadallo xadhigga weriye Xamse Geele oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha telefishinka Saab TV, oo maalintii mudaharaadku dhacayay la qabtay isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo, isla markaana la xidhay isaga iyo qalabkiisii kala duwanaa oo uu xilligaasi ka howlgelayay. Wariyaha waxaa kaloo la socday kameramaankii hawsha u duubayey shaqada la hayay. Kamera laftiisa wax la gaarsiiyey halkaa isha hoostiisa dhaawac fudud baa ka gaadhay, balse isagu iminka waa ladan yahay. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in wariyaha iyo qalabkiisii xorriyaddiisii loo soo celiyo, annagoo cambaaraynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay, maadaama uu wax dembiga aanu gelin ee waxuu hay ahayd shaqadiisii. Waxayna arrintani ka hor imanaysaa oo ay ku tahay qalad iyo xadgudub xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda ka dalbanaynaa oo aan mar labaad ku adkaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisii loo soo celiyo weriyahaas waajibaadkiisa shaqo gudanaya, annagoo si adag u cambaaraynaynaa xadhigaas. Sidoo kale iyagana waxaan ku baaqaynaa in la soo daayo xubnaha weli xidhan ee sharci darrada lagu xukumay ee ah guddoomiyihii telefishinka MMTV iyo Cabdijibaar oo isna ah madaxda Horn Cable TV. Xukun sharci darraa baa ku dhacay, waa dadkii suxufiyiintii waaweynaa ee dalka. Marka waxaanu ku boorinaynaa aan mar labaad dalbanaynaa in si deg dega iyagana xorriyaddooda lagu soo celiyo, lagana sii daayo xabsiga lagu hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa haddaan ahay Maxamed Caabi, anigoo agaasimaha TV Universal ee Somaliland. Warbaahintu waxaa weeye dastuurka waa ogolaaday inay dhacdooyinka dalka dhacaya soo gudbiyaan. Mudaharaadka la isugu yimina wuxuu ahaa dee dhacdo ka dhacday dalka, waa shaqadayda inuu qabanno. Marka weriyo arrimaha dastuurigu u ogol yahay ee uu macna hawshiisa gudanayo in mataqaanaa xadhig iyo cagajkuleyn iyo dembi loola geysto, runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay hala ilaaliyo dastuurka qaranka Somaliland, lagu dhaqmo, wariyahana si degdeg ah loogu soo celiyo muxuu ahaa xorriyaddiisii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maryaha dambe waxaad moodaa inay warbaahinta ku jirto ciriir aad u weyn oo xukuumadda ay cadaadinayso. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, wixii xaq noo ogolaaday noo ogolaada, haddii kale wax ka xun baa dhacaya. Runtii haddaan anigu aad uga hadlo, cadaadis weyn baa loo hayaa muxuu ahaa warbaahinta Somaliland. Tacaddi fara badan baanu qabnaa oo tirsanaynaa. Waxaa weeye waryahana la soo daayo oo loo soo daayo muxuu xorriyaddiisa loo sii daayo, hana laga fogaado in maalin walba loo cagajugleeyo muxuu ahaa warbaahinta oo la isku dayo in muxuu ahaa la cadaadiyo ama dhibaatooyin loo geysto. Idinku waa tegaysaan, anaga anagu joogana haddii Alla ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya afka Bulsho ahna agaasimaha Bulsho, runtii waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaasi loo geystay Xamse Geel oo ka tirsan bahda Saab TV, isagoo la xidhay isagoo ku guda jira howl maalmeedkiisii shaqo. Waxaa dhacday mudaharaad, isaga waajib baa ka saarnaa inuu soo gudbiyo wixii dhacay. Xisbi mucaarad iyo mid muxaafid midna mu ahayn, wuxuu ahaa nin ku shaqaysanayey xirfadiisa oo ah inuu bulshada u gudbiyo wixii dhacay. Xadhiggaasi waxaanu aragnaa inuu yahay mid sharci darra, iyadoo la sheegay in lagu xidhay jeelka weyn ee Madheera. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadiisa sida ugu dhaqsaha badan leh lagu soo celiyo, qalabkii uu watay ee la qaadayna loo soo celiyo, maadaama ka tirsanaa telefishin ka mid a tviyada ugu waaweyn Somaliland, Saab TV. Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga iyo xukii ku dhacay Maxamed Cabdisheekh Ilig oo ah rugcadda saxaafadeed, islamarkaana ah guddoomiyaha MMTV, iyo Cabdijibaar oo ah madaxa wararka Horn Cable TV. Sidoo kale isaguna dadka la xidhay maalintii dhan mudaharaadka waxaa ku jiray, sida lay sheegay, sawirqaado ka howlgala Horn Cable TV. Dhammaantood waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo, suxufiyiintana laga daayo caburinta, haddii ay qalad galaana loo maro habkii uu xeerku ogol yahay.
Magacaygu waa Dowlad Xasan Cilmi, waxaan ahay maareeyaha guud ee telefishinka Horyaal TV. Fariinta maanta aanu halkan ka dirayna aan isugu nimi haddaanu nahay bahda odayaasha telefishinada Somaliland waxay daaran tahay sida aan uga xunnahay xadhiga lagula kacay weriye Xamse Geele oo ka tirsan telefishinka Saab TV. Xamse Geele waxaa la xidhay xilli mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay uu duubayey, wuxuuna ahaa ninkii gacantiisa ku duubay dhacdadii dadka badan ay ka naxeen ee ahayd nin askari ah oo laad ku dhufanaya haweeney ka mid ahayd dadkii mudaharaadayay. Xilligaasi uu sawirka qaadayey ayaa waxa uu ku mutaystay oo lagu xidhay in dhacdadaa darteed xabsiga Madheere maanta ugu jiro. Manay ahayn sidaas ee waxay ahayd wariyaha bulshadiisa xogta saxda u soo gudbinaya iyo xaaladda rasmiga ah iyo sawirkaa baraha bulshada gelgelay in bilad la siyaabay ahayd. Haddaan bahda warbaahinta nahayna annaga bilad buu naga mudan yahay. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa tani mid la aqbali kara ma aha in warbaahinta oo howlaheeda gudanaysa iyo waajibaadkeeda maalin walba la maqlo wariye waajibkiisii gudanaya ayaa la xidhay. Dhowaan waxaynu ogeen iyagoo waajibkoodii shaqo gudanaya in Hargeysa lagu Xidhay wariyaal tiro badan oo 17 ha oo maanta weli ay jeelka kusii jiraan: wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyihii telefishinka MMTV, iyo Cabdijabbaar Maxamed Xuseen oo madaxii wararka ee telefishinka Horn Cable TV. Waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in dhammaan wariyaasha ay xorriyaddooda u soo celiso. Wariye Xamse Geelle oo iminka jeelka Madheere la geeyeyna xorriyaddiisa si dhaqsaa loogu soo celiyey iyo qalabkii telefishinka Saab TV uu lahaa ee halkaasi lagu qabtayba.
Waxaan baaqigan ku adkeynayaa oon raacinayaa asxaabtayda odayaasha TV-yada ah in aanu ka xunnahay xadhigga loo geystay wariye Xamse Geelle oo ah ka mid a howlwadeennada telefishinka Saab. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay in maalin walba mid ka mid a haldoorada warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland la jiito oo sifo sharciga baalmarsan ay xukuumaddu xadhigooga u martay oo gudanaya waajibaadkooda, innagoo ogeyn inay weli xidhan yihiin guddoomiye MTV Maxamed Cabdisheekh iyo sidoo kale Cabdijabaar Maxamed oo labadaba sharci darro ku xukuman, ku dhowaad imiga 2 biloodna jeelka ku jira. Aad baan uga xunnahay. Hal fariin baan odhanayaa oo ah xukuumaddu ha ogaato maalin kasta oo wariyaha xidho in sumcaddeeda iyo Somaliland iyo wixii aynu u soconay ay wax noqonayaan, dhibaatana ay u geysanayso, il gaarana lagu hayo oo cid kasta oo aynu danaynayno ama aynu eegayno inay Somaliland dimuqraadiyadeeda eegtaa ay sumcaddeeda wax u dhimayso inay maalin kasta oo la jiito nin wariyaa amaba la xidho.
Xadhigga sharci darrada ah ee loo geystay Xamse Geelle oo ka mid ahaa bahda Saab TV, iyadoo weliba qalabkiisiina la qaatay xilli uu ku guda jiray islamarkaana uu gudanayay waajibaadkiisa shaqo ee saxaafadeed. Saxaafaddu dembi ma aha in qof wariye ah oo tabinaya dhacdo wareed goob ka jirta in la bartilmaameedsado oo la jirdilo oo la xidho oo qalabkiisa laga qaado. Saxaafaddu waxay u taagan tahay tabinta war meel ka dhacay iyo dhacdooyin kala duwan oo goob ka dhacay inay bulshada usoo tabiso, isla markaana xogta waxa halka dhacay ay tabiso. Laakiin qofka suxufiga ah ee Xamse Geele lamidka ee la mid ah, ee Ilig iyo muxuu Cabdijabaar la mid ah, waxay tabinayeen dhacdo goob ka dhacday. Dhacdadana waajib ayaa ka saaran oo qofka wariyaha waajibaadka saaran bay ka mid tahay inay bulshada u tabiyaan dhacdada dhacday. Haddii tallaabooyinka noocan ay xukuumaddu ku tallaabsanayso aysan ku socoto, waxaa halis geli doonaa xorriyatul qowlka dalka oo waxaa la waayi doonaa inay wariyaashu goobaha dhacdooyinka jiraan ka soo warramaan, maadaama oo la bartilmaameysanayo. Falalka noocaasa waanu cambaaraynaynaa. Waxaa lena si deg deg ah Xamse Geele, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo weliba wariyaha Cabdijabaar waa in xorriyaddoodii loo soo celiyaa. Sharciga baalmarsan oo loo adeegsaday xeerka ciqaabta guud, iyadoo la baalmaray xeerkii saxaafadda.